Hadallo horaa la sheegayay oo lasoo dhigayay oo lasoo cusboonaysiinayay oo ah Puntland ha burburto, bal Sacdiye iyo kacditaankeeda iyo Deni, bal maxay iyada lafteeda?
Iyada maxay soo doontay? Waaba laga
Meesha laga soo doortay, iyada meesha laga soo doortay.
Haddii laga adkaaday oo tiimkeedii jabay, inay soo tagtaa waa qalad, soo ma?
Iyada laakiin waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Waxay doontaba ha ahaato. Meesha May, ninkana meesha ka madaxweyne Deni wuxuuna ogolayn meesha kama soconayo.
Deegaanada baa laga soo doortay.
Ciidamo beeleed ah oo dhar aad u kala kaana qaba oo aad garanaysa jabadu siday ku asaasmaan, jaakeed weyn iyo mid yar iyo surwaal googo'an iyo kab iyo karin iyo koob yar oo meel ka lalmada.
Qaabka wax lagu xoreyn jiray.
Qaabkii wax lagu xoreyn jiray. Jabadihii sidaa ku asaasmi jiray jabhad ah waxay u bixiyeen maryo calas iyo macawsle iyo magacyaa loo bixiyaa. Ciidan kurubkaan oon aad u habaysnayn qori mid dheer yahay, mid gaaban, mid daba jaban, mid ciidan aad ula yaabaysa oo maxaan ku dhahayay nin la yidhahdo Tar TV oo ka warramayay oo aad u dacaayadeynayay.
oo qulqalab, Marya calas buu dhahay isagu.
Nimankii noocaa ahaa shir jiraayid bay qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobka waxaan ku eegeynaa dabcan xaaladda SSC si guud iyo sidoo kale wararna soo gaaray oo sheegaya in taliska Gooja Cadde ama xerada Gooja Cadde ay jiraan khilaafyo u dhexeeya ciidamada halkaa ku sugan, iyadoo aynu la soconay dhawaanahan wararkii aan annaga laftanadu baahinay iyo si guudba ay u jirtay guux ku aadan xerada inuu khilaafyo ay jiraan ciidamada u dhexeeya, kuwaasoo ku qotoma nidaamka kala sarreynta ciidanka iyo haybaysiga. Sidoo kale magaalada Cadaadle oo kamid ah magaalooyinka dhaca dhinaca Somaliland, dhinaca SSC iyo Somaliland, ayaa la sheegayaa in beesha Garxajis ay maleeshiyaad halkaa ay ku ururisay, kuwaasoo ay kala wareegay ciidamada dowladda iyagu markii hore ku sugnaa magaalada Cadaadle, islamarkaana ay ciidamo oo si beeleysan u hubeysan oo maleeshiyaad beeleed ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa dastuurka Puntland oo saaka la meelmariyey iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Sacdiya oo la sheegay in diyaaraddii ay ku imanaysay magaalada Garowe loo diiday kadib khilaafyo u dhexeeya dowladda dhexe iyo Deni. Cabdiraxmaan Maxamed Fagaadho oo arrimaha isha ku haya ayaa garabkayga fadhiya oon isla falanqeynayna. Cabdiraxmaan, bal soo dhowow. Haddii aan ku horeyno Gooja Cadde, maxaa ka cusub maanta, Cabdiraxmaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxidiina, waan salaamay adiga iyo daawadayaashaba. Run ahaantii maanta gebi ahaanba geyiga Soomaalida wararkeedu waa iska badan yihiin. Haddii laakiin aan kusoo koobno Laascaano iyo Garowe iyo nawaaxigeeda. Aan ku horeeya Laascaano. Sidaan sheegnayba khilaaf adag baa wuxuu kala dhex taagnaa ciidanka Gooja Cadde ku xareysan. Sidaan barnaamijkii kan ka horreeyay een arrintaa kaga hadlaynay ku sheegayna, ciidanku haddii uu dagaalka horumarka gaari waayo, caqabado uu isagu abuuro Yaa dhasha.
ayaa dhasha.
Hadda waxay sii xoogeysataba kadib dilkii sargaalkii aan maalintii dhaweyd baahinaynay iyo ciidankii isagu uu la go'ay. Intii ka dambeysayba ciidanku laba u kala fadhiyaa. Isagaana inuu xerada iskala baxo iyo inuu xerada isku burburiyo iyo inuu xerada isku duqeeyaba ay u taallaa. Laakiin wararkeena soo gaadhaya xaqiiqada ah waxay sheegayaan inuu ciidankii laba ahaan isaga horjeedo. Waa maamulka Somaliland ciidankiisi yaa laba isaga horjeeda. Ma aha kan Khaatume ee hareeraha ka fadhiya.
Waa ciidamada Somaliland.
Khatar Somaliland waxaa ku soo biirtay midii hore ka badan oo in hadda ciidankeedii uu hubka isu haysto oo uu labo isu hor fadhiyo. Intaa markii laga yimaado, meel kalena way ka qaraxday.
Tuulada Cadaadle la leeyahay.
Cadaadle ka hor buuraleyda aagaas ah oo beeshan Garxajis ay degan tahay yaa ciidamo hubaysan Oo ciidamo beeleed ah oo dhar aad u kala kaana qaba oo aad garanaysa jabadu siday ku asaasmaan, jaakeed weyn iyo mid yar iyo surwaal googo'an iyo kab iyo karin iyo koob yar oo meel ka lalmada.
Oo ciidamo beeleed ah. Qaabka wax lagu xoreyn jiray.
Qaabkii wax lagu xoreyn jiray. Jabadihii sidaa ku asaasmi jiray jabhad ah waxay u bixiyeen maryo calas iyo macawsle iyo magacyaa loo bixiyaa. Ciidan kurubkaan oon aad u habaysnayn qori mid dheer yahay, mid gaaban, mid daba jaban, mid ciidan aad ula yaabaysa oo maxaan ku dhahayay nin la yidhahdo Tar TV oo ka warramayay oo aad u dacaayadeynayay.
oo qulqalab, Marya calas buu dhahay isagu.
Nimankii nooca ahaa shir jaraa'id bay qabteen. Waxay yidhaheen hadduu hal habeen ku daro doorashada, haddii ruux nool uu Somaliland, haa, ruux nool hadduu Somaliland ka soo tooso, maradana ku horudna beende.
Muuse Biixi. Iyagu marka ayay taageersan yihiin ma xaggan iyo Cira.
Ciray taageersan yihiin. Haa.
Oo
Cirana siidhigu xaggan ka haystaa, iyaguna qoriga kor ka qaadeen.
Xaaladda
Xaggan markuu biririb ka siiyo, xag kore ka ridaya.
Dawey dheh.
Ma ayna sii joogin.
Ciidamadii bay ka saareen baa laleeyahay kuwii dowladda ka
Maba aynan sii joogin, saaday soo abaabuleen, shirkooda jiraad qabteenba, tuulo yaro meeshan ay kusoo hankagaareen.
Way qabsadeen.
Tuulada haddee ciidan tuulo qaban kara anuma arkaynin, laakiin waa loo baneeyey. Tuuladii markii loo baneeyey, Wuxuu yidhi Xaaji Cali Shaaca, qofka raadku uma adkay meel ka jilicsan buu helay, moogta ciidankaas.
Dagaal kama dhaco meesha. Kuma adkeene.
Ciidanku ma adkayne, meel cidla bay heleen. Marka ciidankii meeshii waa qabsaday. Garxajis ciidan intuu meel soo weeraray tuulo qabsaday oo dad ka raaceen oo iska sii abaabulay in loo fadhiya ilama ah. Muuse oo Dhulbahanta u taagla ah oo haddana Garxajis ciidan ku saaray waa dhibaato kale. Waxaa horaa waxaan idhi Muuse Suudi, Muuse Biixi siduu Somaliland u burburin lahaa oo Soomaaliya ugu dari lahaa unbuu u wadwadaaye, waynaan fahmine, ninkan aynu dayno. Waa midaan ku waday.
Waayahay, intaa
Hadda Somaliland dhexdeedii Awdal way ka taagan tahay. Garxajis wakaa, maxaan ku dhahay, Burciyo iyo nawaaxigeedii jabhadda samaysatay.
Waayahay.
Laascaanood, Sool, Sanaag iyo Cayn wa kuwaa go'aya iyaguna tashaday.
Waayahay, dib baynu barnaamijyadeena u eegi doonaa. Boorame lafteeda xagga madaxweyne ku-xigeenka maanta gaadhay lahaayeen oo waa iyaga lafteedu waxa laga yaabaa ololaha doorashooyinkii iyo qalalaasuhu iska jira. Puntland saaka dastuurkii ayaa la meelmariyey baa la dhahay. Horta dastuurka la meelmariyey iyo bal qodobada la isla qaatay.
Dastuurkii lama meel marinin, furitaankiisii iyo wax ka bedelkiisii baa la ansixiyey. Yacni in isaga wax laga bedelay, dastuurkuu sii jiray moogta, in la furo yaa la bedelay. Arrintaas waxay ahayd arrinta aad la isugu haystay, la isku hortaagnaa, dhan loo dhaqaajiya la garan la'aa, xabad ka dhacday, dhiig ku daatay. Waxaa watay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni.
Meelmarinta.
Dastuurkan iyo hawshan Siciid baa watay. Siciid marka doorashuu qabtay qof iyo cod ah oo ururada lagu soo saarayay. Somaliland nidaam adag bay lahayd. Nidaamka adag wuxuu ahaa saddex xisbi siyaasadeed mooyeen ka badan inayna yeelan karin. Waxay ahayd madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo maxaan ku dhahay in maxkamadda saraba ay odayaal soo xulayaan ama yacni xubnaha baarlamaanka erga ay soo xulayso. Waxyaaba ilaa iyo 11 qodob baa la bedelay oo Deni uu u arkayay in uu maxaan ku dhahay kuna Riskina yihiin, kuna cimri dheeraysanayo.
Riski.
Nidaamka degsanaa ee Puntland dastuurkeedu, Deni faamilkiisu ma una tariibkan soo noqdeen, qolo kalaa lahayd. Ninkii la odhan jiray Faroole iyo reerkoodaa lahaa. Tiriibka kale, tiriibka saddexaad, saddexdaa reer baa isku wareegeysan jiray. Midkan laakiin qof iyo codkii ciddii rabta, aniga intaan tago haddii aan cod ka helayo oon tartamo.
Dimuqraadiyad miya marka?
Dimuqraadiyad weeye. Ninkii Deni ahaa isaga oo xilka haya oo baawarkan iyo facilitigan iyo gaadiidkan iyo ciidankan iyo xilka isagoo haya, haddii uu xilligaa doorashada qofkii codka gaadhsiin inuu soo lababaxayo 5 sano oo kale oo xalaal oo free ah uu helayo, isagoo ka dhex arkayay. Dhib kastaba ha usoo maro, xabad ba usoo maray. Qoladii Aranjan iyaguna sidoo kale dee geed walba way fadhiisteen, waa laga kii xabaday fadhiisteen, kii baarlamaankay fadhiisteen, jabhad inay samaystaan yay galeen. Oo hadda Garowe agagaadka jaajaadka buuraha yaryar ciidamay ku ururiyaan. Laakiin hadee ciidan muxuu taray? Ciidan dowladeed ba ka awood badan. Adu nimankaas Allah u naxariisto, Aranjan iyo fikirkay wateen maanta wuu jabay. Ninkii Deni ahaa waa guulaystay, baarlamaankii sidaa uu rabuu ka yeelay, qodob kasta oo hor istaagayay buu burburiyey. 11-ka urur, adu dhowr iyo tobanka urur ee jira, dhowr iyo toban xisbi siyaasadeed oo mid walba madaxweynaha u tartamayo, oo mid walba madaxweyne noqon kara, oo mid walba reerku doona uu kasoo jeedo yay noqonayaan. Sidoo kale waxaa la ansixiyey in qof iyo cod madaxweyne ku-xigeenkana lagu dooranayo, laba walaala noqon karaan. Sidoo kale waxaa la ansixiyey in iyadana arrintii maxkamadda sare loo bedelaya magaca garsoorka, iyadana qof iyo cod, maxaan ku dhahay, xubnaha noocaasi ay u wada tartamayaan.
Bal intaa markaynu kaga soo laabano meelmarinta dastuurka, magaalada Garowe waxaa la sheegayay in laga celiyey safar ay ku imanaysa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Salaad. Sacdiye Salaad waxaa la leeyahay waxay taageersanayd qolyahan Deni kasoo horjeeday waagii dhaweydna qalalaasaha Garowe ka sameeyey.
Xubnaha sida weyn isugu dhacsan yihiin Deni federaalkana waa ka mid bay ahayd baa la leeyahay. Hadallo horaa la sheegayay oo lasoo dhigayay oo lasoo cusboonaysiinayay oo ah Puntland ha burburto, bal Sacdiye iyo kacditaankeeda iyo Deni, bal maxay iyada lafteeda?
Iyada maxay soo doontay? Waaba laga
Meesha laga soo doortay, iyada meesha laga soo doortay.
Haddii laga adkaaday oo tiimkeedii jabay, inay soo tagtaa waa qalad ah, sooma?
Iyada laakiin waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Waxay doontaba ha ahaato, meesha May, ninkana meesha ka madaxweyne Deni wuxuuna ogolayn meesha kama soconayo.
Deegaanada waa laga soo doortay. Hadda Deni qofka federaalka fadhiya, Deni hadduu meesha yimaado, maxaa loogu diidaya la deegaanada ku matalaan?
Iyadu federaalnimadeeda mayna ku ekaanin. Aaran Jaan bay noqotay, sooma? Aaran Jaan Taas ku haystaa.
Taas ku haystaa marka. Marka ma dhexdhexaad noqoto miya?
Ama dhexdhexaad ha noqoto ama faraha kala baxdo.
Hadda islaanta
Ina Cali Sharmaarkaba wuu yimid, siduu doonu yeelay. Cabdiweligaas wuu yimid, siduu
Islaantu ma islaantu waa islaan dhib badan oo LGBT ga waa dhawid waa ka cilmi ka qayleeyahay.
Fiiri, kolba meel ba waxuma dhatan kale.
Kolba doontay taageertaa.
Kolba waxuma dhatan
Diyaaradda waa loo diiday baa la leeyahay marka. Diyaaradda
Gabadhaas way soo tagtay. Waxay isku qarinaysay, sida aan maqlay, inay samafal iyo waxyaabo howlo kale howlo kuweed abaa la yidhi u socotay qorsheedu, laakiin Danina uma sheegin
arrimo siyaasi ma socon Danina maynu u sheegin. Iska timi.
Waxaa kaloo jirta arrintan baarlamaanka maanta inay saameyn ku yeelatana oo la ku yeelatana qorshaheedu wuu ahaa.
Fargelin ba.
Faragelin inay ku samayso ninkan Deni. Marka sidii Axmed Madow uu garoonkii xidhay, ruux uuna ogolayn oo food soo dhigi karaa intuu qorshaha wato.
Cir iyo dhulba.
Cirya dhulba ma jirto, wuu iska xidhay. Marka anu iyadaan la yaabo, kolkii yidhi waa la celiyey, waxay soo doontaan garan waaye niyow mogta wuxun bay yar dhiman tahay. Waxay waagii horena u taageertaa qolada xunxune.
Waad mahadsantahay.
Islaantaas marka waa la celiyey saaka. In la celiyana maamulka waxaa ka dambeeyey Puntland, shaqadiisii buuna haystay. Maamulka Puntland iyo federaalku way isdagaaleen. Arrinta la isku dagaalayna tanay ahayd saaka. Puntlandna way ka guulaysatay federaalkii. Federaalkii iyo Puntland markay isqabteen, Deni qorshihiisii oo dhan wuu fuliyey. Federaalku ma uusan rabin qof iyo cod Puntland inay lagaga soo baxo. Qolaha federaalka ee Sacdiyadana ay ka mid ka tahay ma aysan rabin. Nidaamkii hore qofkay rabaan ay keenayeen bay rabeen.
Waay. Kiina waa laga adkaaday.
Kii baa lagaga adkaaday. Iyadoo lagaga adkaaday marka inay gabatay ahayde, inay garoonka timaada ma ahayn, inay gabatay ahayde, inay Garowe soo aada ma ahayn.
Deni marka guul Deni marka guul buu joogaa miya?
Guul buu joogaa Deni. Kaas waa.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo ila falanqeynaya barnaamijkan oo aanu dhinacyo badan ku eegeynay. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanayseen. Intaa ayaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Intaan barnaamijka midka xigay ku kulmaynana, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.